Legend.
Aabba carruur dhalaya ah.
Maasha Allah.
Adigu nin Habargidaa tahay.
Si fiican.
Anigu nin Xirta Sheekh Xuseen Baali ka tirsan oo junuudi jundullaahi Ilaahay ku manaystayaan ah.
Waa aaminsana inaad
Maalin kasta waxay tahay Daahir waa sixroole.
Been maadan ku sheegin.
Sixroolaha waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah wey aayadaa kusu degto. Qofka Ilaahay qur-aankiisa si kale u fasira ama sixir istimcaala waa kaafir, waa daalim, waa faasiq.
Si fiican. Junuudda maxay tahay?
Dhegayso, inaan kula dagaalo hadda waa lala maqlaa inaan kula dagaalo inaa Anoo aabba ah sixirka iyo balaayada iyo qurunka aa igu sheegaysa iga dayso, kala go'aanso.
Kow. Waa inaan ka dhaafaa Daahir Cali Sow sixirkaas.
Waayo sixirka qofka saaxirka ah waa wuxuuna Ilaahay nacladay.
Waa inaan kaa dhaafaa.
Wallaahi.
Waxaana dhegaysta, may ukaasha.
Wallaahi billaahi tallaahi waa adkaatay. Ka jawaab hadal waxbaa rafane.
Horta Dhegaysta, waxaana daawanaysa 6300.
Diinta Allah iga saar.
Horta dhegaysta, hadda muudgal.
Mudgal, Mudgal.
Nin aabbaa tahay.
Yixirkii ku dhalo wasaa halkaan askale mudgal.
May ukaadi.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Abti, abti, ukaadi, abti, abti, ukaadi, ukaadi. Horta niyo 6300 aana daawanaysa. Ninkaa Daahir Cali Sow waa nin journalista ah. Qofkuna karaamo Ilaahay wuu sii karaa u gooni ah oo maaragta dadka Ilaahay uga xijaabo. Laakiin ninkaas aabbaha ah oo iga weyn oo walaalkay oo suxufiga ah, hadalkaas hadduu dhib uu u arkay walaalkay sixroolo ma
Aabbana ilmahaygaa daawanaya adoo ilaa sixroolaa tahay, adeerkeena waa tahay. Aniga haddii qof aan Habargidir ahayn yidhaah waa iska caadi, laakiin nin Habargidir.
May ukaadi, may ukaadi, may hadalkaan dhamayna, ii kaadi. Ninkaas Daahir Cali Sow waa nin iga weyn, waa nin walaalkay ah. Sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo aabbanimadiisa inaan ku xadgudbo ma ahan. Arrintaas cimaamadan kaa saaray maadaama curudka Habargidir ah adna aa iga weyn tahay, ka raali noqo.
Okay, dadka Soomaaliyeedna waxbaan u sheegaa. Ilaahay horta awood ilaa wax kasta Ilaahay awooddiisay tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qofka aan tu ku idhaaho Ilaah wuu aqbalaa, waana Ilaahay awoodda aanteeda ma ah. Qofkaan ku idhaahdo 12-kaas maalintaas dad baa telefoon igu jira ama saf igu jiro. Qofka aan ku idhaahdo wallahi xirtiisa oo anin sheeqa maahi, nin cibaado badan maahi, lixig maahi, laakiin Ilaahay baa igu karaameeyey. Ya. Haddaan ku idhaahdo okay, dad badan baa waxay isweydiiyaan, mataqaan Daahir Calasow maxaa saan weeye, saan weeye, saan weeye. Ani Ilaahay waxba igu karaameeyey, wax uu Ilaahay igu karaameeyey, awood uu Ilaahay igu karaameeyey oo gaara oo Ilaahay subxaana watacaala igu manaysto, qof laga qaadi kara isaga mooye yaan leeyahay. Waana wax Rabbi xaggiisa ka yimid wey. Isagaa Ilaahay asaa og ujeeddada uu ka leeyahay. Anu nin hadda cibaado badan maahi, nin saalixa maahi, oo mataqaanaa nin dhib badan wax dadka dhibaan ahay, nin af xunaan ahay, laakiin isagaa Ilaahay awoodduuga le ujeedku keliya asaa yaqaana. Qofkii warkayga baan u haystana maalin buu dhadhaminayaa, laakiin anigu waxaa Ilaahay u ogyahay sixirka iyo waxa ka shaqeeya necba. Qofka saaxirka ah iyo waxa ka shaqeeya sixirka waa necba. Maalintan 40 sano soo gaaray, Ilaahay burji gaara iyo karaama u siiyey, awoodda Ilaahayna weeye. Waxaan aniga wata ma ah, mana qofna mana ku sameeyo qof bini aadan ah wax gooni ah kuma sameeyo, qalad ah, hungurina kuma raadiyo, hungurina kuma raadiyo. Okay, waxbaan aniga qofba waxbuu haystaa, wax gooni aniga haystaa, anina itaa private. Okay, marka qof kastow waxaa weeye qofka walaalka ah waxa u qaban karta u qabo. Wabila kaftanka marka laga soo tago, waxa u qaban karta u qabo waa yahay.
Marka okay, aan hadla marka horta.
Ani maanta 16-ka doolar Daahir Cali Sugu i siiye. Yaa ninkaas cadowtinimadiisa reerkii 9 bilood soo hayay, wuxuu is yiri 16-ka kun iyo la cunin. Sixiroo dhakab intuu igu siiyey oo wuxuu iga tuuray, muxuu ahaa, Etoobiya. Xaasinimadiisa saa Soomaaliya dambe ugu soo noqon uu abtiyaashii qoorta ii geliye. Walaahi bilaani mayaan waa sixranaa, hadday aaminaysiin haddii kaleba. 16-kaas kun oo doolara damac ka gale uusi reerkeeda iyo la cunin. Ani dagaalkeen u dambeeyey, u dambeeyey, u dambeeyey muxuu ku dhacay? Asoo dhaha naagtii intuu soo qabsado telefoon, naagtii labadan beri way igu kibirtay, sixir kale iyo cusboonaysi oo kaale sixirka ma la cusboonaysiiyaa?
Inaa jiifo u maleeyaa naagtii af elisa igu keentee labadaa boqolaa dhac kuusoo siina iisoo taag camal.
Waa lagu kaftamaa, dadku waa ku sheekaystaan, waa la isku garbaashaa, laakiin diinteena Islaamku waa dhowrsan tahay, waana ilaalsan tahay, waana sharfan tahay. Maanta waxaad ku hadashay diin la'aan yay ahayd. Maanta waxaad ku heshay ka xadgudub diinta ku xadgudubtay ahayd. Maanta waxaad ku hadashay gaf aad diinta ku gaftay ahayd. Haddaad diin aqoon la'aan kaa tahay iyo hadday fiistraas kaa tahay, waxaa maya diinta inaad aqoon. Haddaad diinta aqoon anoo kale waa la iska aamusaa. Qofka aan diinta aqoonin waa inu iska aamusaa. Ani hadda maanta haddaad diin iga hadlayso, maba ka hadlaayaba, maba gelayaba afaaraha diin, diin ma gelayaba. Waayo ana isla sheeqa ma ah, maxaa i gelinaya marka? Maskiin yar baan ama naar baan rabaa, cadaab miyaan rabaa? Maya. Waaya, taasaan uga gudbayaa. Taasaan qofka ma maqashay ilaahay istixiido ka qaada maqasho qofkaasi ilaahay istixiido ka qaaday. Waxaa arkay ninkii lee Xuseen Ogaadeen oo hadlaaya oo aniga hadlaayo. Abaaba Xuseenow, baaba, aniga cunugaaga Cabdimaalik kuu bihla ma ila hadlaye. Doqon maa tahay adiga? Wis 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 wis, doqon maa tahay? Anigoo wiilkaaga biilaya oo bil kasta lacagtu diraya, anna ka xanaaqsan tahay aan ku dhehi lacagta keen bishaan, maa ila murme. Aniga ina hela murto maaha. Aniga oo qordhool markaa qaban weysa ka ila xag kaa dhigay, maa ila hadle. Anoo naagta la qaba kaa reeb, maa ila hadle. Anoo Queen of Khaatumo bannaanka dhigay ee nin kale ku dara, maa ila hadle. Xishoomaysid, akhlaaq malihid. Intaa ku sii dharbaaxooyinkaas ma kugu filna? Wiilkaaga muxuu idhaa mataqaanaa? Ani horta kaa dhashay iyo kaa dhala waa isku mid. Anuu ilmacaygana ma jecli, ilmuhuna sharafay agta ka leeyihiin. Wallaahi wabillah, saak cunugaaga sida cunugii uu jeclaa u jeclaa. Saqiir weeye, ma yeelaan weeye. Wuxuu idhaa mataqaanaa? Papa, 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 papa. Cabdimaalik Daahir Calasow baa la yihahdaa loo bixiyey. Not Qadar Bedel Sulub, not Xuseen Ogaadeen, not Xuseen Maxamed Cismaan. Cabdimaalik Xuseen Maxamed Cismaan lama dhaho. Cabdimaalik Qadar Bedel Sulub Geeli lama dhaho. Waxaa la dhahaa Cabdimaalik Daahir Calasow. Waxaa loo dhahana waxaa weeye ashareecatu wa qaynuun. Anaa korsada, anaana korsanaya. Jaamacadda markuu gaaro anaa ka bixinay. So papa, papa, an ma ila murme. Papa, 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 adi ma ani ila murma. Papa, ani ma ila murme. Haddaa ila murmayso koogaa, laakiin cunuga biil. Haddaa cunuga biila karin oo aniga kuu biilaya, intaa cunugaaga biilkiisa diraya, ani wax ma ihi kartid. Intaasaa u gudbaya. TikTok intaan joogo waxyaabaa igu qosol waxaa waaye gabadh oo soo gasho carabka la istaahil oo sheekeynaysa arte. Waxay leedahay andi wallaahi wabilah tala tundafa ay daawato, waa la isixire, waa la isixire. Sixirkaana muxuu ahaa? Sixirka istaahil gelaya, sixirkaan istaahil gelaya waaba sixir baaba'ay. Sixirkaan muxuu ahaa? Sixirka istaahil aaday waaba sixir baktiye kaas sixirkaas. Sixirkii dhexdaa laga qaaday. Waana fiiri, Soomaalida hadda sheekay baratay. Qofaa rab inuu xoolo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.